Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u digtay shacabka degmada Jilib uguna baaqday inay ka fogaadaan goobaha lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiimeyn ku sameyneysa khasaaraha ballaaran ee kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyay degmada Jilib markii ciidamada qalabka sida iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ay beegsadeen goobo ay halkaasi argagixisadu ku lahayd, lagana soo maleegayay shirqoolada iyo dhibaatooyinka shacabka. War ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri cadowga khawaarijta ayaa sida la rumaysan yahay jab xooggan kala kulmay weerarkaasi, iyagoona si dadban u qarinaya jabkaasina ay xubno ka tirsan argagixisada ka soo muuqdeen baraha bulshada. Sida la xaqiijiyayna ma jiraan dad rayid ah oo wax ku noqday weerarkaasi ayaa lagu yiri. Weerarka ka dhacay degmada Jilib ayaa qayb ka noqonaya howlgallada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku beegsanayso kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayso meelo kooban oo ka mid ah dalka ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa digniin loogu diray shacabka ku nool degmada Jilib iyo goobaha kale ee argagixisada gabaadka ka dhiganayaan ayaa waxaa mar kale loogu baaqayaa inay ka fogaadaan goobaha cadowga lagu beegsanayo si loo baajiyo khasaaraha dadka rayidka ah soo gaaraya ayaa la yiri. Ugu dambeyntii war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri ciidamada qalabka sida ayaa guulo badan ka soo hooyay dhowaan dagaalada lagu ciribtirayo khawaarijta, iyadoona degmada Jilib oo argagixisadu ka soo maleegaan shirqoolada nabadda lagu carqaladeynayo ay bartilmaameedka koowaad u tahay ciidamada dowladda ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay weeraro xooggan ku qaaday degmada Jilib iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku haysay, waxaana dowladdu sheegtay inay kooxda Al-Shabaab u gaarsiisay halkaasi khasaare xooggan.